Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Muuqaalkan waxaanu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Dagaal maalintii saddexaad gudaha dalkaas Itoobiya ku dhex maraya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khasaare baaxadle oo ka dhashay dagaalkaas. Muxuu yahay ujeedka kooxahan ay u weerareen gudaha dalka Itoobiya? Maxaase xilligan kusoo beegay? Waxaanu si guud daawadayaal u eegi doonaa weerarkan jihooyinka kala duwan ka bilowday ee xuduudda ay ka gudbeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaabkii Soomaaliya ka dagaalami jiray. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ma dhabba in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xasuuq ba'an u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa deegaanada lasoo weeraray. Go'doon mar la geliya dagaalamayaasha Al-Shabaabka weerar ka qaada ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar isna waxa uu tegey deegaanada dagaaladu ay ka jiraan. Muxuu halkaasi kusoo arkay socdaalkiisa? Iyana waanu eegi doonaa. Ma dhabba in Al-Shabaab ay ka barbar dagaalamayaan dagaalamayaal ka tirsan jabhadda TPLF iyana dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya? Suuragalse ma tahay Shabaabka iyo TPLF inay iska kaashadaan dagaalka ka dhankaha dowladda Abiy Axmed? Iyana waanu eegi doonaa. Si guud daawadayaal wararka Itoobiya ka soconaya dagaalada ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay maanta oo Jimco ah, maalintii saddexaad dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaana Liyu Booliska. Dagaalkan oo isagu 2 maalmood ka hor ka qarxay xuduudda gobolka Bakool uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu ka bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalama ay halkaasi weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ku lahaayeen deegaano dhowr ah. Dagaalka oo markii hore ka bilowday weerar lagu qaaday saddex deegaan oo dhaca xuduudda, kuwaasi oo kale ah Yeed iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Aato. Waxaana la sheegay in kadib dagaalamayaashu ay cagta mariyeen ciidamadii ku sugnaa xuduudda, iyagoona markaasi gudaha u galay dhankaas iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo dagaalka maalintii koowaad uu ahaa mid khasaare baaxad la geystay, haddana waxaa la sheegay in dagaalkaas intiisa badan waxyeelada ay soo gaartay dagaalamayaashii dagaalka u dhexeeyey. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gudaha ay u galeen dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta maalintii saddexaadna ay ka dhex dagaalamayaan. Ciidanka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hareereeyay deegaanka lagu magacaabo Huluul oo hoostaga degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha weerarka ku qaaday Itoobiya. Ma cadda weli khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas, walow ay jiraan sheegasho labada dhinac ay kala sheeganayaan. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen xoogaga taabacsan Al-Shabaab lagu hareereeyey aagga Huluul ee degmada Hargeele, gaar ahaana halka loo yaqaano Goldheere. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo gabaldhici shalay uu socday dagaalka, 16 gaadiid oo ay wateenna ay ka carareen, sida iyagu hadalka ay u dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, markii laga reebo toddoba gaari oo ay gubeen. Ciidanka Liyu Booliska ayaa dhankoodu waxay sheegayaan inay guulo gaareen, iyagoona dhanka Al-Shabaab aysan jirin wax faahfaahinaha ay soo saareen marka laga yimaado sawiro ay soo bandhigeen, kuwaas oo muujinaya gaadiid dagaalo ay leeyihiin ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, astaantoodan ay ku buubsan tahay oo ay markaas la wareegeen, iyo goobo ay dabqabasiiyeen oo ay ku sheegeen inay yihiin fariismihii ay deganaayeen ciidanka dowlad deegaanka. Maleeshiyaadka gudaha ugala dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iyo hadda la ogeen halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeedka rasmiga ee xilligan kusoo beegay dagaalkooda, laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin ujeedka inuu yahay in ay doonayaan dagaalamayaashan inay fariisimo ka samaystaan dhinacaas iyo buuraha dalkaas Itoobiya, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Waxaa xusid mudan in hadda ka hor howlgal ay ciidamada Liyu Boolisku ay ka fuliyeen tuulooyin ay ka mid tahay Hilomadow oo ka tirsan degmada Ceelkari. Halkaas Liyu Boolisku waxay ka soo saareen god weyn oo ay ku aasnaayeen noocyo kala duwan oo huba. Sidoo kalena waxa ay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, markaas oo ay sheegeen in ay dareemeen dhaqdhaqaaq kooxdaas ay ka wadeen gudaha dalkaas Itoobiya. Dhinaca kale waxaa jiray iyana dagaalamayaal ka tirsan jabhadda TPLF iyo jabhadda iska caabinta Oromada oo iyaguna tababar kusoo dhammaystay dalka Kenya inay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya, islamarkaana ay gudaha u galeen dalkaasi Itoobiya. Warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa TPLF tuba ay iska kaashanayaan dagaalkan. Dadka fikirkaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo isagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanada Yeed, Aato iyo sidoo kale Washaaqo ay ka mid ahaayeen rag ajnabi ah oo ka tirsan kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha Itoobiya.
Shabaabka gala deegaanadaas waxay ka koobnaayeen Soomaali iyo rag Etoobiyaan ah, waxaana ku jira nimankii TPLF la dagaalamayay dowladda Itoobiya. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Al-Shabaab ee galay deegaanadaasi ay weli go'doonsan yihiin, islamarkaana ay dhinacyada ay ka fadhiyaan ciidamada xoogga ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwa booliska gaarka ah ee Liyu Booliska loo yaqaan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dagaaladaasina waxa ay sheegayaan in maanta maalintii saddexaad dagaal qaraar uu ka dhacayo gudaha gobolka Afdheer ee dalkaasi Itoobiya, halkaas oo la sheegay in ay kooxda hubeysan ee weerar ka qaada ay dooneyso inay gacanta ku dhigto tuulooyin, iyadoo wararka qaarna ay leeyihiinba kooxdan ma dooneyso qabsashada deegaano dhaca gobolkaas, laakiin waxay ku wajahan yihiin in ay fariisimo ka dhigtaan dhulka buuraha ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsanna waxa ay eedeyn dusha uga tuurayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Bakool ugu magacaaban Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi Tool, oo warbaahinta maanta hadal siiyey ayaa sheegay in ciidanka Liyu Booliska ay dad shacab ah dileen, kuwaas oo ku sugnaa gobolka Bakool, gaar ahaana deegaanada xiga xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyahan ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan aanay ka warqabin weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Yeed, Aato iyo sidoo kale gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaase uu sheegay in dadka rayidka ah ee la dilay guryahooda ay ugu tageen ciidanka Liyu Booliska, kadib markii ay ugu tageen guryahooda iyagoo si gaar ah u beegsaday dadkaasi oo uu tilmaamay inay yihiin dad rayid ah. Dowlad deegaanka ayuu ku eedeeyey inaysan xiriir kala sameyn maamulka gobolka Bakool, si wada jirana ay si ugu fuliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada si loo badbaadiyo dadka rayidka. Maxamed Cabdi Tool ayaa sidoo kale tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka dhan ah wada shaqeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana maamulka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka dhexeeyo iskaashi dhanka ammaanka, siyaasadda iyo weliba isugudubka ganacsiga. Al-Shabaab ayaa weerarkaas ay ku qaadeen saldhigyada ciidanka Liyu Boolisku ay ku leeyihiin waxay dad badan ku tilmaamayaan inuu yahay kacdoon cusub oo ka bilaabanayo gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara jiritaanka in Al-Shabaab iyo TPLF ay iska barbar dagaalamayaan, kuwaas oo labaduba cadow u arka dowladda Itoobiya. TPLF waqooyiga Itoobiya ayay kula dagaashay horey dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Shabaabkuna waxay hadda u muuqanayaan kuwo dhanka xuduudda Soomaaliya ka gudbaya, duulaanna ku ah dalkaasi Itoobiya. Waa suuragal ayay falanqeeyaasha siyaasaddu leeyihiin in labada ururba ay iskaashadaan, maadaama labaduba ay cadow ku wada yihiin dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, deegaanada dagaaladu ay ka soconayaan saddexda maalmood waxaa tegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kaas oo diyaarad helicopter ay ka qaaday magaalada Jigjiga, islamarkaana ay geysay deegaanada dagaaladu ay ka soconayaan. Saraakiil ka mid ah kuwa ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka ayuu halkaasi kula kulmay, isagoona sheegay kuna dhiirageliyey in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka kooxaha weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Ammaanka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona la arkayo deegaano badan oo aysan horey u jeegin ciidamada Itoobiyaanka in hadda lagu arkayo deegaanada qaar. Dhinaca kale, dagaalka labadii maalmood ee hore waxa uu toos ugu dhexeeyey ciidanka Soomaalida ee dowlad deegaanka iyo weliba Al-Shabaab, laakiin hadda dowlad deegaanka ciidankeeda waxaa caawinaya militariga dalkaasi Itoobiya oo si toosa dagaalka markaan usoo galay, kuwaas oo ku baraarugsan duulaanka Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay gudaha ugu galaan dalkaasi Itoobiya. Haddii Shabaabku ay gudaha u galaan dhulka buuraleyda, waxaa la leeyahay waxaa adkaan doonta inay degto xaaladda dalka Itoobiya, maadaama kooxdan oo iyadu hesho gabaad ay ka duulaan tegi karto ay jahwareer ku ridi karto dalkaasi Itoobiya. Al-Shabaabka Soomaaliya ku xooganaa muddo ayaa waxay waayihii dambe kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dalalka jaarka. Kenya ayaa ahaa dalka ugu badnaa ee weerarada ay ka fulin jireen, haddase waxay u muuqanaysaa in Itoobiya dhankeeda ay markaan u jihaysteen. Hadba xaaladda Itoobiya waa isbedelaysaa, warar kala duwan ayaana kusoo kordhaya. Maanta maalintii saddexaadna dagaalada ayaa soconaya. Wixii macluumaad oo intaasi ka badan ee kusoo kordhana waxaanu daawadaal idinkugu soo gudbin doonaa xogaheena kale haddii uu Eebba qadaro.